Alxamdulilah, Allah mahad iskale. Maanta dhan waan soo socday waqti dheer ka bacdi wixii ani aan rabay oo xalay la iisoo diray waa hele, waana kuwaana, ma fahanteen? Waana tan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waana islaam daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub iyo face kale cusub. Fadlan hadday tahay markuu huru channelkaa soo booqanayso, waa inaad subscribe saartaa, aad rukumtaa channelka aada weyn. Maanta titleka kasoo aragtay ciwaanka mawduuciisa makaaga faalo doonin. Midaan idin sheega, haddii ani aan faraxsanahay waa faraxsantihiin, haddii adiga aa faraxsantihiin anna waa faraxsanahay, haddii laakiin ani aan murugeysanahay waa ila murugeysin, haddii adiga murugeysantihinne waa la idin murugaa. Saas eh noloshaaba sida iska waxa la joogo waa adduunyo. Adduunyo waxa baaqi ku noqona waa Allah, ma fahanteen? Marka shalay anoo iska joogo guriga waxaa isu gaartay bashqad. Bashqadaasoo isu gaartay meel waxaa la dhahay maanta waxaaga soo doono andan ka bacdina 27da maalinta bishaas waa maalin aad iyo aad iigu farax badan ani nolosheeda ahaan. Alxamdulilah, wixii waalidiinta isoo bareenna yaa aan maalintaas farxaddooda aan tusi doono insha Allah. Marka hadda waa alasey alasiyaa soo kacay, waa soo dheelmaday, ilkahan cadeeyaan rabaa, ma fahanteen? Kal ilaab u cadeeya. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay wixii bashqadii shalay laigu soo diray oo la yidhaha soo doono inaad doonto yaa meelaha kale aad aadi doono. Muuqaalka dhammaadkiisana aan idinku sheegi doono waxay tahay iyo farxaddeedaba. Aad iyo aad amaasantiin, aan isla soconno. Haatanne waxaan igala soo hadlayaa caraygaas iyo stuudiyahayga. Ru-aantii horta qof walba youtuber meeluu leeyahay ama position oo caan ku yahay. Aniga meeshaan backgroundka gadaal ah iyo meeshaan yartaa waan idin tusaa. Alxamdulilah, saag ilkaa waa kasoo baxay, waa soo cadaysay sidaa ujeedid. Waxaa is dhowsaa ninkan meeshuu fadhiya muuqaalada qaabku wax u duubay iyo itus ma ituso habababa anaa idin tusaa. Ha iska boobina gacalkiina, maaragtay, ha ka boobina. Yaa ma rabtaa meesha wax ku duubina aragtid siliceeda iyo si u taal? Yaa sawjooga ka kari waaye ee sawjiifa laga hela adina diyaar garowe inay aragtid. Run ahaantii muuqaalka markaad duubaa, maaragtay, qaabkaan wax u duubaa Geedkan ushaan waa iga jabtay, waana casriyey, sababtoo tahay dee qaab casriyeysan aa loo geliyay usha geedkaas. Ushaan hoose waa jabtay leerkeeda. Marka qaabkana loo habeeyo, qaabkana wax u duduubaa oo ma rabtaa yaa meeshaan wax ku duduubtaa, ma fahanteen? Soo dhawaada leeyahay. Teyda kalena meeshaas bashiishkaas iska fadhiistaa. Alxamdulilah, hadii wax walbo adinka ay gaarsiisay heerkan in yacni qaababka wax usoo gudbiya aadan tuso mobilka meesha surtaa, intaan video saasaa ku duubtaa. Soo dhawaada leeyahay asxaabta. Run ahaantii waa soo aragtay qaabka aniga wax u duubo, meelaha muuqaalada idinka soo gudbiyo iyo waxyaabaha. Marka aniga isla weyni yaa muuqaal marka daawashadiisa badiya. Run ahaantii midaan idin sheegaa, YouTube-ka labada sharci uu leeyahay waa soo buuxiyey, hal sharci bis ayaa hartay, dhanka daawashada ayaa hartay. Saxaabe, daawashada bay ugu dadaali karteen intiin meesha ku jirta xariifiin iska dhigaaq. Soo dhawaad idin leeyahay. Waxaa idin tusa dartaan meesha wax qaabka ku duduubo. Waan isdiyaarinaa hadda, dharkiyaa soo gashanaa hantanne meesha aada iyo waxyaabaha soo qaadanaya waan idin soo sii doonaa insha Allah. Anaa ku dhahayo soo bax, iraac ha adiga fadhi ka kaca, anaa fiirsanaya. Adoo jiifee, adoo jiifaa comment soo qoraysa gabar, adoo jiiftaa subscribe saaraysa gabar. Anan rafaad ma mara horesa, kac kac, hurdada ka kac kac, ayaa qaasraani, kac kac kac. Alxamdulilah, Allah mahad iskale. Maanta dhan waa soo socday, waqti dheer ka bacdi wixii ani aan rabay oo xalay la iisoo diray waa helay, waana kuwaana, ma fahanteen? Waana tan. Run ahaantii tanay ahayd. Waxaa inta ku jiro waa dharkii oo qalinjebinta xafladeyda oo jaamacadda iyo hal infiito. Yes, hal infiito inta ku jirto. Marka infiitadan waa infiitada aan meeshaan ku geli lahay iyo xabad kala raacsan. Haddaad diyaar tahay inaad raacdid ama aad rabtid in yacni infiitada aad iga soo qayb gashid, waad imaan kartaa xafladda. Waxayna ku beegan tahay 27-da bisha. Aad iyo aad aa umahadsan tahay haddii aad daawatay muuqaalkan. Muhiimadda dhan aan u socday intaanay ahayd dharkayga inaad doonto iyo infiitada, taasina farxada ii tahay. Adigana waxaan farxada inta inaan aan idin soo socodsiiyo wixii noloshii ku saabsan, waxyaaba private-ka may. Aad iyo aad umahadsantihiin muuqaalkaa daawatay. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaa farxad iyo bashbash, barwaaqo, khayr, cimri dheer, ciyaasiban. Waxaa noo malna muuqaalkan muuqaalkiisa insha Allah ilaa kuleel ahaaye. Bye bye.
Fursadu ma helo, farsamana kama rabo faciga inaan kaliita marnaba. Fakiin kastaba ciyaal faroojo mega loo fura maxadheen faaqfaaq. Fursadu ma helo, farsamana kama rabo.